Kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee maamulkaasi ayaa maanta si wadajira uga qayb galay aas loo sameynayey Malaaq Malabow Malaaq Isaaq oo ka mid ahaa nabadoonnadii ku dhintay weerarkii argagixiso ee maalnimadii shalay ahaa lagu soo qaaday hoteelka Dayax ee magaalada Muqdisho, sida uu ku soo waramayo waryahayaga Baay, Siraaji Sheekh Isaaq.
Malaaq Malabow Malaaq Isaa Xasan Kerow waxa uu ka mid ahaa odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale uu ka mid ahaa 135-tii saxiiyayaasha. Daa ahaan waxa uu jiray 84 sano. 50 ka mid ah waxa uu ahaa hogaamiye dhaqameed uu ka dhaxlay aabihiisa Malaaq Isaa Xasan Kerow, oo ahaa malaaq si weyn looga qadariyo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Allaha u naxariistay Malaaq Malabow iyo Malaaq Cabdirashiid Sheekh Cabdisalaan oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii golaha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ka mid ahaayeen dadkii ku nafwaayey weerarkii ka dhacay Hotel Dayax ee magaalada Muqdisho, halkaasoo sidoo kale dhaawacyo culus ay kasoo gaareen malaaqyo kale oo iyaguna hoteelka deganaa, islamarkaasina ka mid a malaaqyada kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya lasoo gaarsiiyey, islamarkaasina aas qaran looga sameeyey Malaaq Malabow Malaaq Isaa Xasan Kerow oo Xamar ka soo qaaday xildhibaan ka tirsan baarlamanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Malaaqa oo lagu aasay qaburo ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa aaskiisa kasoo qaybgalay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Xasan Fiqi, guddoomiyaha baarlamanka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiiro iyo shacab aada u tiro badan. Mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay aaska marxuumka oo goobta ka hadlay ayaa waxay Ilaahay ugu baryeen inuu Janatulfardowsi uu ka waraabiyo, waxaana sidoo kale dhammaantoodii si wada jira u sheegeen in Malaaq Malabow Malaaq Isaa Xasan Kerow uu ka mid ahaa odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya kuwa aadka looga jecel yahay, islamarkaasina kasoo qayb qaatay daminta colaado fara badan, dowladdan xilligan jirta ee Koonfur Galbeedna door weyn uu ka ciyaaray dhismaheeda.
Gaar ahaanna ma intaasiyeena dadkii reer Koonfur Galbeed oo ka geeriyooday qaraxyadaas oo aan ka horreeyaan malaaqa hadda una xawaali surugna, Malaaq Malabow iyo Malaaq Cabdirashiid Sheekh Cabdisalaam. Walilana inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahayna wali an ku tuuganayna jannada firdows isku waraabi.
Magaalada Muqdisho dhibaato ka dhiidi dabcan waybaa jare sida oday oo meelaraay naftatiyo dhaawac jo doranye hooyoona isbitaal Digfeer una dhigni. Waylii sheegay lama kumid ayni kooma ka jiraan, waylana yoona Ilaahay meelaraay caafimaad degdegsay.
Ulahay malaaqahay ulhaayahay ulana aawshay ku deeri malaaq way hay malaaq dhali malaaq Isaasan Kerow isin dhagasaasan nabad jarti ii dhabki lahamari ii geeko oo mayla raayisa halgankan laka jara dadaalka dhabka lagu bahalaya laka jara kaalin weyn ah ku qaaday.
Anigoo ku hadlaya magaca shacabka Koonfur Galbeed iyo kan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aan guddoomiyaha u ahayba, waxaan halkan tacsi tiiraayin leh aan uga diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaskii maanta ay eheladooda ay ku waxyeeloobeen weeraradii ka dhacay ee magaalada Muqdisho. Intii weeraradaas ku dhaawacanteen, insha Allah waxaan Ilaahay uga baryaa marka inuu caafimaad sareeca leh inuu siiyo.
Waxaan leeyahay Allah u naxariisto isaga iyo malaaqi kaloo maanta naga geeriyooday, Malaaq Cabdirashiid, oo isagana aaskiisa uu ka dhacayo Xamar, malaaqyada dhaawaca soo gaaray, dhallinyaradii meesha ku dhimatay hoteelka difaacaysay, intii dhibaata ay ka soo gaartay Soomaaliyeed ee shacabka ah jidka iska maraayey intuba, anigoo ku hadlaya magaca maamulka Koonfur Galbeed iyo magaca madaxweynaha, waxaan leenahay innaa lillaah wa inaa ilaahi raajicuun.
Malaaqyada Koonfur Galbeed oo tir ahaan gaaraya 42 ayaa toddobaadkan gudihiisa waxaa ka baxay ilaa iyo saddex hogaamiye dhaqameed oo kale ah Malaaq Malabow Malaaq Isaa Xasan Kerow, Malaaq Cabdirashiid Sheekh Cabdisalaan oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii golaha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo weliba Malaaq Cali Barre oo isagu si iskiisa uga geeriyooday toddobaadkan gudihiisa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya,